Iyadana kooxihii argagixisada ayaa la wareegeen. Shabeellada Hoose ayay iyadana ka tirsan tahay. Sawiradana eeg, waa deegaanka Xaawo Cabdi ee duleedka magaalada Muqdisho. Kooxihii argagixisadabaa isbaara intay ku dhigteen bay dadweynihii intay joojiyeen bay baaritaan iyo waxa weeye kula kaceen. 12 qofna sida wararku ugu soo gaarayaan dadkii ay baarahayeen gawaarida 12 qof oo ay kala degeen ayay ka kaxaysteen oo halkaa ay ka kaxaysteen. Xaalad adag ayaa deegaanadan ka taagan, waa dhammaantoodna waa duleedka magaalada Muqdisho. Shabeellada Hoosey ka tirsan yihiin qaarkood, qaarna waxay ka tirsan yihiin degmada Ceelasha, waxay ka tirsan yihiin deegaanka Ceelasha Biyaha. Laakiin dhammaan buundooyinkaas iyo deegaanka aan ka hadlayo waa deegaano istiraatiijiya duleedka magaalada Muqdishona ku yaalla weye. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War musiibaa dhacday, musiibaa dhacday. Soomaaliyay, fadhiga iskaga kaca. Meel la fadhiyaayay anigu ma arko. Dowladda federaalkuna waan qabannay, sidan aan yeellay, guul baan gaadhnay, waan burburinay, sidan aan yeellay, horaa loo socday. War ma xaqiiqadaan iska indhatirnaa? Shacabka Soomaaliyeed fadhiga ha ka kacaan. Muuqaalkan waxaan si gaara rabaa weliba inaan ugu dul istaago deegaanada hadda la qabtay iyo istiraatiijiyadda ay u leeyihiin kooxahan argagixisada iyo waxay uga dhigan yihiin amniga magaalada Muqdisho iyo waxa ay ka bedeli karto ama kooxahan sida ay magaalada Muqdisho ay saameyn ugu yeelan karaan haddii marba ay deegaanadan qabsadeen, dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ay wadaan iyo xaaladda guud iyo deegaanadan ay la wareegeen iyo sababaha ay ula wareegeen iyo cidda joogtay iyo sidoo kaleeto marxaladda adag ee dalkeenu maanta u jiro ayaa rabaa ku jiray ayaa rabaa inaan muuqaalkan ku dul istaago. Waxaan dhinaca kaleeto rabaa inaan mid iyo labo aan ka idhaahdo shacabka Soomaaliyeed. Mid baan u reebi rabaa, dowladda federaalkana iyadana mid baan rabaa inaan u reebo. Marxaladda lagu jiray iyo sida looga bixi karana iyadana waan iftiimin doonaa, waan dul istaagi doonaa. Walow dowladda federaalku ay tiri deegaankay qabsadaan yaan la sheegin oo kooxdan ay qabsadaan, laakiin xaqiiqada la iskama indha tiri karo. Xaqiiqada waa in la iftiimiyo oo daaha laga qaado wey. Annagu cidna uma shaqayno, cid aan u shaqayno annagu ma jiro. Xaqiiqada inaan iftiiminaan meeshan u fadhinaa. Marka waan iftiiminaynaa xogihii ugu dambeeyey gobolka Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe ayaana muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidina nogula wadaaga qaybta commentiga. Aynu ku bilownee buundooyinkii aad arkayseen ee Bariire, Sabiid, Owdhiigle iyo weliba deegaan kaleeto oo weliba Janaale qarka u saaran ayay dhammaan buundooyinkii iyo goobahaasuba ay kooxaha argagixisada ay la wareegeen kadib markii ciidamada dowladda federaalku ay inta badan deegaanada iskaga baxeen. Dagaal loogama qabsanin marka laga reebo deegaanka Sabiib oo shalay dagaal culus uu ka dhacay. Inta kale laakiin dagaal kumayn qabsanin, ciidamada ayaa ka baxay. Owdhiigle ciidankaa baneeyey markay dagaal soo qaadeen oo dib ugurasho ka sameeyey. Bariirana ciidanka ayaa xalayto Gorgor baa ku sugnaa, xalay bay iskaga baxeen oo ayagu ay baneeyeen. Kooxduna waa iska soo galeen markii deegaankii waxa weeye la baneeyey. Waxaa intaas sii dheer muuqaalada hordhacee daawanayseen bililiqo, shacabkii baa bililiqaysanaya, waa xeryihii ciidamada ayaa la bililiqaysanaya. Bal ayaan darada dhacday, musiibada dhacday, shacabkii baa bililiqaysanoo xeryihii ciidanka intay u daateen baa qalabkii la bililiqaysanoo la boobaya. Arbaa sawiraan laga soo qaaday. Markaan fiiriya waxaan is war 91-dii miyaa la joogaa? 91-dii bay u suurad eg yihiin shacabka deegaanadaa degan. Xeryihii ciidanka la bililiqaysanoo la boobay. Bal ayaan darada iyo musiibada dhacday. Si kastaba deegaanadan waa deegaano istiraatiijiya, waxay dhacaan duleedka magaalada Muqdisho. Waa buundooyin kooxahani ay iskaga kala gooshi karaan, iskaga soo gudbi karaan. Muhiimad gaara ayayna u leeyihiin maadaama inta badan buundooyin macmilo isticmaalayeen dowladdu ay gantaalla maalmihii lasoo dhaafay ku dhufatay deegaanadan si nafla caalinimo ah oo markaasi iyagu ay ugu talagaleen inay ama ku baaba'aan ama ay qabsadaan bay sameeyeen. Dagaallo ay soo qaadeen baana sabab u noqday in deegaanada qaarkood iyadoo dagaal uusan ka dhicin ay kooxahani la wareegaan, halka qaybo kalena ay dagaal kula wareegeen. Waxaa intaas sii dheer shalayto iyadana deegaanka Xaawo Cabdiye duleedka magaalada Muqdisho laamigii dheeraabay intay isbaaro dhigteen baa iyaga oo lacaga iska urursan la arkay, lacaga iska urursanaya oo shacabkii baaraya. 12 qof ayaa la sheegay inay halkaa kala degeen oo gaadiidkii ay baarayeen ay ka kaxaysteen oo ay kala degeen. Lama garan karo ma shaqaale dowladeedba, ma dad shacabay ahaayeen, ma daday raadinayeenba, ma daday ka shakiyeenba, ayagana faahfaahin kama bixin. Xagga dowladdana wax baaritaan iyo war ay ka soo saartay ma jiro. Si kastaba culays xooggan oo dagaal Oo ku talagal abay kooxahan argagixisadaha soo saareen gobollada Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo guud ahaan Soomaaliyaba. Intaa bese maaha, xaggan Bakool degmada la yidhaha waxa weye degmo ka mid a maanta dagaal culus baa ka dhacay Waajid, degmada Waajid dagaal culus baa ka dhacay, walow la fashiliyo ciidamada dowladdu iyo kuwa daraawiishta ee Koonfur Galbeed oo iskaashanaya ay kala hortageen awood xooggan oo weliba sawir qaadihii kooxda argagixisada gacanta lagu dhigay. Haddanana way ugu talagaleen inaan laysku soo gurmanin, dagaallo xooga ay furaan oo dhinacyo badana ay furaan, aysan wax gurmadana dowladdu aysan helin ama ciidamada dowladda aysan helin. Intaasi waa dagaalada socda. Haddaba waxaa taalla meesha marka haddii kooxihii ay sidan soo dagaaladan soo qaadeen oo culayskan soo saareenoo ujeedkooduna uu yahay inay dalka qabsadaan, maxaa ummadda Soomaaliyeed u yaalla? Sideese looga hortegi karaa? Horta dowladii aan ka sugnaayey inay ina difaacdaayey anigu maarka dowladdeenu aad bay wig u tahay. Xaqiiqada markaan ka hadalla wey, waa inaan runta isku sheegno wey. Waxay yeelayeen xagga ciidanka meehe, waa xagga hogaaminta. Hadday hogaamintu ay kaa xumaato oo taladaadu xumaato, waxba ku hagaagi maayo. Maxaa hagaagaya? Bal reerkaada ku tijaabi, talaxumo ku dhaq, dee waa la kala firaarayaa. Ilmuhu falaadxumay samaynayaan, meelahay gelgelayaan, way iska kala tegayaan, way iska kala dhumayaan. Waxa weeye hantida gurigu khasaaraya, waa lagu kala cararayaa, dee waa lagu kala cararaya, wax kala kudhaan garan maayo. Talaxumadu marka waa waxa ugu xun ee waxa weeye wax kala daadiyo weeye. Dalkeenna maanta wax haysta waa talaxumo. War ma ciidan baan tawana? War ma adduun baan tawana? War ma quwad baan tawana? War ma hub baan tawana? War ma waxaan tabanahay wax waxa weeye ina taageera? Maya, intaba waan haysanaa. Maxay tahay sababta kooxaan ay u qabsanayaan dhulka? Talaxumo, talaxumo, hogaamin xumo, hogaamin xumo ina hayso. Hadday hogaamin xumo ina hayso, maxaan kaga hortegi karnaa kooxahan cadowga ee ummadda Soomaaliyeed dhibaataynaya? Waxaan kaga hortegi karnaa midnimo. Shacabku fadhigaa iskaga kacan. Weliba gobolladan hadda ugu daran waa Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Ujeedkuna waa magaalada caasimadday u socdaan, magaalada caasimadda ee Soomaaliya ayay u socdaan. Shacabka degan waxaa la rabaa marka inay is abaabulaan oo ay kacaan. Midda labaad, gobolka Shabeellada Dhexe hadalhayntiisu way badanta, dowladdii o dhan baa iskugu imaatay, laakiin Shabeellada Hoose wax ka hadalaya ma arkaysa. Koonfur Galbeed mee xaggey aadeen? Awey dadkii Koonfur Galbeed ee deganaa Shabeellada Hoose ee reer Koonfur Galbeed xaggey ka baxeen? May hadlaan? Aw warbaahintii may hadlaan? Awey dowladdii? May fadhiga iskaga kacaan? Maxay dhowranayaan? Baydhabo markii la qabsadaa la fiirsanaya, Shabeellada Hoose o dhan markii la qabsadaa la eeganaya, yaa la hadli doonaa miya? Fadhiga ummadda Soomaaliyeed ha iskaga kacdo. Kooxahan cid u roon male. Waxba dowladdan hunuhunuhunudeeda ha dhegaysanina. Cid ay u rooyiin kooxahan argagixisadaa ma leh. Anayna daynaynin, Xasan bayn daynaynin, adigay daawanayn ku daynaynin, ciday daynayan ma jiro. Inta iyaga kabaqaadka wa keliya baa la noolaan karto. Inta iyaga naftirkooda dil iyo xukun qallafsan oo waxba qoorka goyn ah bay ku wada xukuman yihin inta la joogta xataa. Ma kulligeed marka ma ku wada xukunaa qoorgoyn, ma ku wada xukunaana? Maya, suurtagal ma noqonayso. Kooxaha laga hortago. Waa cadow, waa khawaarij, islaam ma aha, diin ma haystaan, waa munaafiqiin, diintay ku gabadaan. War wax ay dhaafayaan ma jiro, wax ay dhaafayaan ma jiro. Fikirkaana fikir innagayna anfacayo, Soomaaliya anfacayaay maaha. Fadhiga ummadda Soomaaliyeed ha ka kacdo, haba iska tabar yaraatee dowladda ha la taageero, ciidamada ha la garab istaago, hubka ha la qaato. Nin walba qori baa gurigiisa u yaalla Soomaaliya, hubka ha la qaato. Haddii sida ay dhici weydo, caasimaddaa loogu tegay Xasan Sheekh Maxamuud, ceebta adduunka inaga raacdana dib Soomaalida wax usoo hadal qaadaya ma jiraan. Isagoo kurka la wado yaan ka yaabay in la keeno Xasan Sheekh Maxamuud oo la wado, kurka la wado ayaan ka yaabayaa in la keeno haddaan sii fiirsano. Taasi waa qorshaha keliya looga hortegi karo. Xagga dowladdaan rabaa marka. Dowladdu way fashilanta horta. Xasan Sheekh Maxamuud waa fashilmay, dagaalku waa ku fashilmay. Mar hadduu fashilmay, laba arrimood ha sameeyo. Waa midda labaadee, istoorada buuxa ee shacabka Soomaaliyeed qaybna hubka la siiyey, qaybna loo diiday, dadka ha loo furo. Nabadoonnada intii loo yeedho ha loo dhiibo, ha la yidhahdo awri ehel, weliba qabiil ha lagu qaybsado hubka si ay shacabka ugula dagaalamaan argixisada. Waa ko. Waa qodobka labaadee, Ahlusunna Waljamaaca nimanka la yidhaahdo ee suufiyaasha, nimanka ha la soo hubeeyo, dhaqaalena ha siiyo. Iyagaa nimankan tab yaqaana, iyagaa la dagaalama yaqaana, iyagaa haddaba hadaba istaago. Ciidanka dowladda, qodobka saddexaadan ku darsan waxaa weeye, ciidanka dowladda furimaha banaynaya ee iskaga soo baxaya ee sii bax soo baxda, cidda amarka siinaysa ha laga qabto oo ha lagula xisaabtamo. Haddii inta aan la samaynin, Madaxweyne Xasan fadhigiisaa lagu soo qabanaya ama dalkuu ka cararaya oo diyaarad buu ka qaadanaya. Xaqiiqda markaa idin sheego wey, Taasi marka iyadana waa midda waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Xaaladdu marba marka ka dambaysa way sii adkaanaysaaye. Ilaahayow, Ilaahw naga qabo, Ilaahw naga qabo baa inagu dhahaynaa. Dee dowladdiina ma awood inagu ma xukunno, shacabkiina inagu gacanta wax uguma hayno. Marka waxa weye Ilaahw naga qabo inaan dhahno weeyo. Marka xaaladdu halkaa bay hadda maraysaa, waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho hadduu Alla idmo.